Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkan maanta idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday qorshe uu ku kala furfurayo maamulka Puntland, islamarkaana maanta kulan xasaasi ah la yeeshay odayaashii dhaqanka, isimadii iyo qeybihii kala duwanaa ee waxgaradkii Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalka ku eegeynaa muxuu yahay qorshaha culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku furfuro maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshaha dowladda ay rabto inay doorasho qof iyo coda uga qabato magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari oo soo dhoweeyey doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay ka qabsoonto qeybo badan oo ka mid ah dalka. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegeynaa sida ay usoo dhoweeyeen odayaashii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashadii Jabuuti oo lagu kala baxay iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana kusoo baxay natiijo aada iyo aada loo hadalhayo doorashadii Jabuuti ka dhacday, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan daawadayaal inta aynu ku guda jirno tabinta barnaamijkeena wararka. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, kusoo biira halkan, fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba, soona dhawaada akhyaarta qiimaha badanow. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan aada iyo aada u weyn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kula kulmay odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeday maamulka Puntland. Kulankan ayaa loo arkaa inuu yahay mid xooggan oo lagu dardargelinayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka ah uu rabo inay dalka uga qabsoonto. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda bilaabay qorshe midkii hore ka duwan, islamarkaana lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacaya guud ahaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo qorshuhu yahay maamul goboleed kasta haddii ay suurtageli weydo in doorashada si toosa looga qabto, in doorashada ay ka dhacdo qeyb ka mid ah maamulkaas. Tusaale, Puntland haddii ay doorashadu dhici weyso ama ay ka qabsoomi weyso Garowe iyo Boosaaso, in laga qabto qeybo kale oo maamulka Puntland ka mid ah, islamarkaana halkaasi ay xisaabkii Puntland ay lahayd doorashadeedii ay dhacdo. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imika damacsan yahay waxaa la sheegay inuu yahay in Puntland qeyb ka mid ah uu gacanta ku dhigo, sidaasina uu ku qabto doorasho. Maamulka Koonfur Galbeed isagu hadda gacanta ayuu ku hayaa inta badan. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayay wararku sheegayaan inay dowladda federaalka ah iyaduna rabto inay ka qabato dhinaca gobolka Gedo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isaguna sidoo kale diyaar u ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dowladda heshay qorshayaal toos ah. Horey waxaa u diyaarsanaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo hadda sidaasi ay ku dhammaanayso tirada maamul goboleedyada. Kulanka maanta uu odayaasha dhaqanka la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa inuu yahay kulan muhiimad gaar ah u leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama kulankan uu yahay kulan aada iyo aada loo hadalhayay, islamarkaana dadka ay si weyn u sugayeen natiijada kasoo bixi karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirar gaargaar ah la yeeshay isimada Puntland, iyaga oo ka wada hadlay xaaladaha Puntland iyo doorashooyinka federaalka ee Villa Soomaaliya ay dooneyso inay si toosa uga qabato guud ahaan maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ayaa xilligan wadda inay siyaasiyiinta iyo siyaasaddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kala furfurto, iyadoo dhowaan hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka muuqatay baqdin siyaasadeed oo xooggan. Madaxweyne Deni oo tababar usoo xiray qaar ka mid ah ciidanka Puntland ayaana sheegay hadallo muujinaya inuu jiro qalqal siyaasadeed oo markaa ku wajahan madaxweyne waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Puntland ayaa kusoo aadeysa xilli xubnihii ugu waaweynaa ee saaxiibada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ka mid yahay wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa, ay garabkiisii ka baxeen, islamarkaana ay suurtagal tahay inay u janjeersadaan Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintanina waxaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo siyaasadeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hooyey dhinaca maamulka Puntland. Dhanka Jubbaland haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u qorsheynaysa inay guud ahaan gobolka Gedo oo dhan gacanta uga dhigto maamulka Axmed Madoobe, waxaana Muqdisho dhowaan ka baxay, sida ay xoguhu sheegayaan, ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka. Inkastoo aan la ogeyn halka ay xogta ciidamadaasi marayso, haddana xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inuu imika socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaas oo la rabo in si guud ay gacanta ugu dhigaan ciidamada dowladda guud ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhan. Haddii ay arrintaani suurto gasho, dhinaca kale waxaa loo arkaa inay tahay fursad weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u horseedaysa inay fuliso qorshaheeda doorashada qof iyo codka ah. Haddaba fikraddiina iyo aragtidiina, daawadayaal, iyadoo dowladda ay horey gacanta ugu haysay Jubbaland, waa dabcan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iminka haddii ay hesho qayb ka mid ah Jubbaland iyo qayb ka mid ah Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, waa maamulka Waqooyi Bari, ma uga filan tahay maamuladan kale qaybihii looga baahnaa, oo sidaasi qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu rabo ma ku guuleysan doonaa? Iyadoo dhinaca Jubbaland la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si gaara u adeegsanayaa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Mareexaan, kuwaas oo sidoo kale dhinaca kale aan si weyn ula dhacsanayn qaabka maamul ee Madaxweyne Axmed Madoobe iyo siyaasaddii Axmed Madoobe uu kasoo koobay oo keliya beesha uu ka dhashay, taasina ay u arkaan beesha Mareexaan inaysan saamiga Jubbaland imika wax badan ku lahayn, sidaasina ay u rabaan inay isbeddelka qayb weyn ka noqdaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas suurtagal ma u noqon karaa inuu sameeyo kuna guuleysto? Haddii ay arrintaasi dhacdasa, ku muuqataa in doorasho qof iyo cod ah oo aysan jirin cid ka hor imaan karta uu madaxweynuhu ka qabto guud ahaan dalka oo dhan? Dhammaan tallaabooyinkan siyaasadeed waxay ku soo aadayaan xilli sidoo kale mucaaradkii dowladda ay lahayd ay dibad joog noqdeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la arkayey madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ay shirar gooni gooni ah ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirarkaas ayaana waxay mucaaradku ku iclaamiyeen inay beesha Hawiye si gaara isugu imaan doonto Muqdisho, islamarkaana shir looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaban doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn goobta rasmiga ah ee uu shirku ka dhacayo iyo ajendaha ugu weyn ee shirka, haddana waxaa loo badinayaa shirkaas inuu ka dhici karo xaafadda la yidhaahdo Mawlaca Macali Nuur, halkaas oo inta badan ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilowday. Sidoo kale shirar noocan oo kale ah oo looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajona ay horey ugu qabsoomeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh goobtii uu kasoo koorseeyey ololihiisa doorashada markaan ma ka hor istaagi doonaa mucaaradka inay shirar ku qabsadaan, islamarkaana shirarku ay noqdaan kuwii hore kuwo ka duwan, si gaarana ay beesha Hawiye isugu imaanayso iyadoo ka tashanaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadda? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, dhinaca faallada inoogu reeb, iyadoo daawadayaasha fikradahooda iyo aragtiyadoodana aan soo dhaweynayno. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno doorashooyinkii ka socday waddanka Jabuuti ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, iyadoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu dambeyn guul weyn ka gaaray doorashadii dalka Jabuuti ka dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo baxay natiijada 97%, taasi oo ka dhigan inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hal darajo oo keliya hoos uga dhacay doorashadii hore. Waxaana dhowrkii doorasho ee ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Jabuuti galay, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle galay, markaa uu ku guulaystay natiijooyin isu dhow dhow oo intooda badanna ka sarreeya 70% wax ka badan. Waxaana natiijooyinka doorashada ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inta badan lagu soo doortay amaba uu ku soo baxay ay intooda badan ahaayeen kuwo ka badan natiijada ah 90 iyo waa dabcan 70 iyo ama 70%. Shaxihii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey waxay ahaayeen: kow, sanadkii 1999-kii doorashadii dhacday, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku soo baxay 74%, waana sanadkii ay ugu yareed. Sidoo kale.
Sanadkii 2005-tii oo doorashadii ku xigtay ee Jabuuti ka dhacday, Ismaaciil Cumar Geelena mar kale dib loogu doortay, wuxuu ku soo baxay 95%. Sidoo kale sanadkii saddexaad wuxuu ahaa sanadkii 2011, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale la doortay natiijadiisa ay noqotay 80%. Sanadkii 2016 oo ahayd markiisii afraad, Ismaaciil Cumar Geelle haddana wuxuu ku soo baxay natiijada 86%, waxaana sanadkiisii toddobaad oo ahayd 2021 uu ku soo baxay 98%. Sanadkiisii sideedaad wuxuu ku soo baxay 97%, waana 2026. Doorashooyinkaas ayaana ahaayeen kuwo ay dadka markaa ku codeeyeen 17-kii sano ee ugu dambeeyey tan iyo 1999-kii, waa 27-dii sano ee ugu dambeysay tan iyo 1999-kii ilaa 2026. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle doorashadii uu ku soo baxay reer Jabuuti maxay uga dhigan tahay? Fikradooda iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.